Tan iyo markii uu bilaabmay caabuqa COVID-19 dhammaadkii sanadkii tegay ee 2019, kaasi oo saameyn baan ku yeeshay bulshada kala duwan ee caalamka, gaar ahaana dhinacyada isku socodka dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada caalamka oo dhan, ayaa waxay dowladaha awoodda badan ee dunidu u baratamayeen samaynta daawooyin ama tallaalo ku habboon ka hortaga caabuqa COVID-19, kaasi oo ay ugu dambeyntii ku guulaysteen dalal badan oo ka mida kuwa caalamka. Tallaalkaasi oo ay isticmaaleen qaar ka mida madaxda kala duwan ee caalamka iyo dhulka Soomaalida ayaa waxaa tallaalkaasi ka biyadiiday qaar ka mid ah dalalka caalamka, kuwaasi oo sheegay in saameyno caafimaad ay ka iman karaan tallaalkaasi. Ugu horeyna su-aalo la xidhiidha tallaalka caabuqa COVID-19 waxaan hordhigay aqoon-yahan Khayaad Cabdi Khayaad oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Awdal.
Tallaalkan COVID-19-ka ee la keenay dalkeena Somaliland, waxaan leeyahay waa mid aad iyo aad loo soo jiigareeyey oo dhakhaatiirta caalamka iyo dadkii maskaxda tuujiyey ee soo sameeyey intaan xanuunkan halistii waddanka ka jiray iyo adduunyadaba, looguna talagalay in dadku ay qaataan oo lagu mudo. Innagana faa'iido weyn buu inoo yahay mar haddii laynoo keenay dawooyinka laynooga keenayay dibadda, dhakhaatiirta gobolka joogtaa waddankana ay iyaguna sii yara jeegareeyaan oo ay sii faramariyaan si dadku ay ugu dhiiradaan marka la bilaabayo.
Geestiisa aqoon-yahan garyaqaan Khaalid Cismaan Yuusuf oo ka mid ah dhallinyarada wax ku bartay dalka gudihiisa ayaa isagana dhankiisa wax ka weydiiyey tallaalkaasi.
Tallaalka oo maalinta beriya ka bilaamaya guud ahaan dalka Jamhuuriyadda ee Somaliland, runtii ma aha tallaal aan ku kalsoonaan karo, waayo weli active ma noqon tallaalku sababo jira awgood. Dalal badanoo waxaa jira Yurub ku yaalla oo qaadacay tallaalka. Sababtay u qaadaceena waxa ay tahay, waxaa la sheegayaa inuu leeyahay symptoms, inuu leeyahay xaalado oo dhiiga xinjirow uu ku samaynayo. Laakiin Somaliland waa waddan caafimaad qaba, waa waddan shacabkiisu ay yihiin shacab runtii barakaysan, waa shacab aan dhihi karayo haddii talaalka ay qaataan deformationka iyo damageka ka dhalan doona waxaa la weydiin doonaa runtii cidda mas-uulka ka ah. Haddaba sidee baan u qaadan karnaa tallaalka anigoona aaminsanayn inuuna waddan muslim wey uu soo saarin, anigoona aaminsanayn inuu leeyahay side effect oo yacni saameynta ku yeelanayo? Maan wax qaataa uun? Sida caalamka marka tallaal la sameynayo waxaa lagu eegaa oo lagu tijaabiyaa sida taqaana maxaa dhaha gooriilaha ama waxyaabaha loo yaqaano animalska. Dee dadkani dad animalisa ma aha, waa shacab ummad barakaysan islaam ah ku nool Geeska Afrika oo Somaliland taqaan waa la idhaahdo. Xanuunkan haddii ay qaataan talaalkiisana, dee runtii anugu waxaan u arkayaa uun inay dhibaatooyin badan ka iman karaan. Aniga Khaalid ahaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi haddii uu go'aamiyey inuu talaalkan shacabkiisa uu ku mido, inay madaxda dalka laga soo bilaabo, welibana sawir ma doonayno ee waxaanu doonaynaa iyagoo isku mudaya irbadda oo video laga hayo, document laga hayo oo tixraaca wixii ay noqoto reference.
Ugu dambeyntiina Doctor Maxamed Cali Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka da'da yar ee ka soo baxay jaamacadda culuumta caafimaadka lagu bartay magaalada Boorame ee Adal ayaan hordhigay su-aalo la xidhiidha tallaalka COVID-19 iyo sidoo u arko, isagoona ka waramay baadhitaano kala duwan oo uu ku sameeyey caabuqaasi. Ayaa waxa uu sheegay in hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ku qanacday sax ahaanshaha tallaalkaasi.
Insaan wada ogsoonnahay, tallaalkan waxaa qaatay madax ka mid a madaxda adduunka iyo madax ka mid a madaxda Soomaalida. Marka bulshada Somaliland waxaan kula talinaynaa in ay qaataan tallaalka corona, caabuqa coronavirus, ayna iska daayaan wixii shikiya, si bulshadu ay u hesho xaalad caafimaad oo fiican, loogana gudbo marxaladihi adkaaye uu keenay caabuqa coronavirus. Saan wada ogsoonnahay, hay-adda caafimaadka ee WHO waxay xaqiijisay inuu tallaalkan yahay mid lagu kalsoonaan karo, mid lagaga hortegi karo xaaladan caafimaad darre ee bulshada iyo dhammaan adduunkaba soo wajahday. Waxay caddeeyeen lana soo baadhay khubarada caafimaadka in tallaalka laysku halayn karo, uuna wax shikiya lahayn, oona ka hortegayo xanuunka ama caabuqa COVID-19.